Aniga oo ku hadlaya intiina halkan fadhida, fanaaniinta iyo wariyayaasha iyo qolada sawirada, maxaa la magacooda, kaamiraystaha, sawir qaadayaasha, inta halkan isugu timid, waxaanu galabtay halkan isugu nimid Ilaahay mahadii nin qaali nagu ah, aad iyo aad qalbiyaashayada ku fog, oo ah Soomaali marka la yidhaahdo wariyayaasha Soomaaliyeed ee lagu faano ee wakhti dheer soo shaqaynayay, in badan oo waxtar badan usoo qabtay ummadda Soomaaliyeed, iyo gabadhiisa Marwo Muna. Annaga oo dhan waxaa farxad noo ah oo hadda qof waliba uu xaggaa markuu fiirinayo, aniga haysoo fiirina, bal xaggaa fiiriya. Waxa aynu soo dhaweynaynaa waa walaalkeen Cabdisalaan iyo xaaskiisa Muna. Xafladdan waxaan filayaa waxaa mas-uul ka ahaa Cabdi Aadan Isaaq, Doctor Cabdi Aadan Isaaq, Cabdi Janan. Anigu Axmed ahaan waxaan aad iyo aad fanaaniinta iyo wariyayaasha iyo asxaabta oo dhan iyagoo isugu kaymida, haddana iyagaa ileh gaar u magacow Hibo Maxamed, Hibo Nuura iyo Cadar Axmed Kaahin. Anigu isukin sheegi maayo. Galabta waxaad moodaa inaan u xibsamanayo wariye, laakiin waxaa lagu ogaa heesaa. Cabdisalaan, adiga iyo xaaskaaga Muna ku soo dhowaada magaalo madaxda ama magaalooyinka mataanaha ah, Minneapolis iyo Saint Paul. Inta aad joogtaanna waa idinla joognaa, haddaan naga maqtiinna waa idinla soconnaa. Soo dhowaada walaalayaal, qalbi daahira oo nadiifa oo kalgacal walaalnimo iyo soomaalinimo calankiisa sita ayaanu idinku soo dhaweynaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabta igu qaalisanaabaa halkan fadhida oo uu hogaaminayo Cabdisalaan Hereeri iyo Muuna, oonu halkan ku soo dhaweynayno, iyo baallihii aanu ku duuli jiray, wariyayaashayadii, fanaaniintii, maasha Allah, iyo culimo abudiin, intaba waan dhannahay. Muxuu ahaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynay Cabdisalaan iyo Muuna. Soo dhawaada. Dee reer Minnesota way idin jecel yihiin. Marka aniga oo la hadlaya wariyayaashan dhallinyarada ah ee cusub, ma cusbe ee 10kii sano iyo 20kii sanoba way ahaayeene, sida Mascado aniga wararka igu barbartay, anaad igu baratay soo maaha wariyanimada, iyo Siciid Saalax, Siciid Siyaad, Siciid Saalax iyo Liibaan iyo kulli anay igu barbarteen. Maalin walba kawaan caadar waraysi baan rabnaa, haye baan iska idhaahdaa anuuna. Anyway, waxaan idin leeyahay Cabdisalaan Hereri ha lagu daydo, waayo anigoo og inaad wariyayaal professional tihiin oo sharaf badan oo ummadda Soomaaliyeed codkooda ku hadla, oon dhacdhac iyo khaladaad badan oo hadda Soomaalidii hadda dee xilli adag baynu ku jirnaa. Marka waxaan idinku waaninaya, maadaamaan waalid idiin ahay, inaad aad isu ilaalisaan, inaad sharaftiinna ilaalisaan, inaad aakhiradiinna ilaalisaan, waayo adduunkan waaba laga tegayaaba. Waxaa laga yaabaa adiga oo waa hore dhintay inay cajaladii adoo qolo caayaya ama khaladaad badan gelaya inay cajaladaadii dembiga ahayd socotaa laga yaabaa adduunka ka socoto, sumcad xumana aad adduunka ku haysato. Marka ha lagu daydo wariyayaasheenna, ha lagu daydo si Cabdisalaan Hereri oo kale, Allah u naxariistee Cawke oo kale, Cabdilaahi Xaaji oo kale, Siciid Cali Muuse oo kale iyo qaar kaloo badan. Marka waxaan idin leeyahay sharafteenna ilaaliya. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf iyo milge aan la soo koobaynin noole annagoo halkan ku nimi qalbi nin qalbiga dadka Soomaalida ku dhex nool, shanta Soomaaliyeed meelay joogtaba, oo halkooda ugu tago qolo walba, aan annaguna halkaa ka daawano, ku raaxaysano. Hadalku wuu iseegseegaya, farxad awgeed ayaan soo dhaweynaynaa Cabdisalaam Hereri iyo xaaskiisa Marwo qurux badan. Maasha Allah, soo dhowaada. Halkan waxaa isku yimi wariyayaashii qaranku lahaa runtii ee idinka idinku xigay Cabdisalaanow, ragga ugu dhowrsan, ragga ugu edabta badan, ragga aan ugu jecel lahay.
Haddana iyadoo sidaa tahay, waxaan leenahay ku dayda, koos waa ka tallaabo horreysay. Waxaanu leenahay haddaan nahay halyeeyada murtida huriye iyo wariyo heer gaadhay, waa Cabdisalaan. Haleysiga dadweynuhu markuu tale ku hasaawo, maalintii hayaan loo lalabeen faraska heensayno, Rabbi naguma hoojo, libtuu nagu hagaajaa, dawadaan helnaa, dalka yagaanu halgamaynaaye, hurdow toos, xaq iyo baadilkan kala hufayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdijanan, marka horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan asxaabta ee nagala soo qayb gashay soo dhoweynta Cabdisalaan Hareeri iyo xaaskiisa Muuna. Welcome to Minneapolis. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Hibo Nuura oo qayb weyn ka qaadatay soo dhoweynta, Cadar Axmed Kaahin. Waxaa kaloo nala jooga caawa fanaanka weynaa ee Axmed Cali Cigaal. Waxaa nala joogta fanaaniinta aan sii wado. Waxaa nala joogta Hodan Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo nala jooga muusikiistaha weyn Cabdiwahaab Cantarnaaji. Haddaan ka soo bilaabo dhinacaas, waxaa nala jooga fanaankii weynaa ee muusikiistihii weynaa John Delory. Waxaa kaloo ku xiga Axmed Gaashaanle oo fanaan cod macaana. Waxaa kaloo ku xiga muusikistihii weynaa oo ah oo wariye isu bedelay hadda oo ah Xarbi. Waxaa kaloo dhinaciisa fadhisa Hodan Cabdiraxmaan, dawan owlaadii fanka ee fanaaniinta. Waxaa kaloo nala joogta wariyaha weyn ee Kowsar ayaa halka nala joogta iyada laftigeeda. Dhinaca haddaan ka bilaabo ee midigta ah, the one and the only, macnaha waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Shariif Jack oo caawa nala jooga, abwaanka weynaa. Waxaa kaloo nala jooga wariyaha weyn ee Liibaan Xuseen, Liibaan Show, oo aad ka aragteen oo Somali My TV. Waxaa kaloo nala jooga wariyaha weyn Mascade oo inta badan aan la arkin. Soo dhawow, Mascade. Waxaa kaloo nala jooga Dulladayn oo aad taqaanaan, wariyaha weyn oo nala jooga magaalada nala degan oo markaas shiikhna ah. Waxaa kaloo nala jooga owlaadii fanka, waa Siyaad Saciid Saalax Axmed oo waa ku mahadsan tahay. Waxaa kaloo nala jooga Cabdiwahaab Cantarnaaji, muusikistii weynaa oo awlaad fanaaniin ah. Cantarnaaji baa dhalay, Axmed Naaji baa adeer u ah. Waxaa kaloo nala jooga waryihii weynaa ee Deeq Darajo ayaa nala jooga. Waxaa kaloo nala jooga wariyaha weyn ee Cabdixakiin Ilka Dhagax iyo wariyaal kale oo aan rabo inaan iskiin tuso oo halkan nala fadhiya. Hadda waxaan bilaabanaynaa cashadeennii. Aad iyo aad u mahadsantihi kasoo qaybgala Shucayb iyo Mahad oo Mahad oo ka yimid oo reer oo wari cawka ahaa, wariyaheena Jigjiga ah iyo Shucayb.
Mar labaad, tan kale, adigu mar hore iyo mar dambeba, mar hore ummadda wax baad u ahayd, ummadda Soomaalida, eliitkii Soomaalida ee fanaaniinta iyo wariyaalka ka mid ahayd. Maantana si special ah ayaad ummadda Soomaaliyeed ugu faa'iidaysaa, si ka gedisan wariyaalka kale. Waayo international career waxaa tahay, yani nin oo la oran karo journalist oo international meel kasta laga arkaa, laakiin hal arrin oo ummadaha kale qaali ku ayaad bini aadanka, yani ummadda Soomaaliyeed u samaysaa, free ugu samaysaa, waxaa weeyaan ideyada ah, yani business planka ee qof uu rabo inuu bilaabo, waxaad dadka Soomaaliya si sacrifice u siisaa. Marka loo eego ummadaha kale, lacagaa laga sameeyaa business plan consultation marka la samaynayo oo qof business inuu sameyn rabo, adi laakiin free baad ku bixisaa. Ummadda Soomaaliyeed kuma oga. Waxaan ku leenahay kheer kheer Allah ku siiyaan ku leenahay.
Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay maanta ummadda meesha iskugu timido, Soomaalida dhab ah. Khaas ahaan waxaan la hadlaa aniga walaalkayga iyo xaaskiisi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay horta inaan kulanno oon isku meel aan ka qadayno. Taas aad iyo aad baan maaragtay aan ugu faraxsanahay. Ta labaadna waxaan u sheegi lahay dadka adiga kaa dambeeyey, wariyayaalka oo walaalahayga ah oo ilmahayna ah, waxaan ka codsanaa wax qabiil la yidhaaho ama qabyaalad la yidhaaho inay iska leexiyaan. Nin qabyaalad xumbaarsan haddiid aragtiin, wareys ala yeelina, hana duwina, baaba raalli ahaw dheh, iska soco dheh. Waxaa noogu filan magaca Soomaali. Soomaaliya maanta baasaboorkayna waxaa ku dhigan Soomaali American.
Ma igu qorno Soomaali Xamar, ma igu qorno Soomaali, ma igu qorno Soomaali America. Marka waxaan ka codsanaa koo professor isku sheegayo qabiil dusha ku wata, haddiid aragtiin wax kasta aan ku siiyo, waxaad leedahay wax le u sheeg, ada waa jirinahay, waa xanuunsanahay, mise arki karna baaba, raalli ah dheh. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaa. Waxaana maanta waxaan dhehi lahay dad fiican aa isku yimid, dad wanaagsan wejiyaalkooda nuur nuuraayo, ma garatay? Alxamdulilah, annaga Hibo waa hooyadii fanka. Annaga waxaan qabnaa afyeenna, waa qabnaa Cadar afayeenkayna waaye. Meesha annaga maba hadli karna iyadoo joogta inaan hadla maba jecleenba aniga. Marka maanta waa naqati, waana salaamantihiin kulli.
Eediyadaan mahadsantin sida sharafta leh isin handhawaayteen nanka ana mayl eraay mar walbaba ana kadaydow oo ana maaragna hiriir in ah saxaafadda heje markil er saaxiibkay walaalkay Cabdisalaan Hereeri. Marka Cabdisalaan, horta haddii aan walkiin sheega magaagii aaday iyo biidi aan Cabdisalaan la yaraay. Marka magaagan isku shinsadaana ha dhawaawa ka lahaa Minneapolis ha ka dhawaaw. Eediyada maaragna iyo mayla raay ariitana marwada yeena maylanaba ha ka dhawaaw Minneapolis. Runtii Cabdisalaan si la sheegay wala isu suubiyahay wala kadaydow unuuna mayla raay kobbu isu qaada meelbu isu dhig ya fadheedahayna surumahayna. Marka maylanaba intii ada nool unuuna ka daba surugna ha ka dhawaaw Minneapolis.
Cabdisalaan iyo Muna, soo dhowaada. Minanka minankiina waaye. Minnesota waa meel sidaad ka aragtay Muna, saana isku jecelnahay annaga. Cabdisalaan hore u arkay, waana yaqaanaa. Marka waxaan rajaynayaa markay aad noqoto in arrintii uu kuu keenay halkan ay ahayd uu ku yidhi Minnesota haddaadan tegin maadaaba America tegey, inaad dhahdo waa runtiisa Cabdisalaan. Waa shaladii hore qirta miya iyadoo innagana arag waa tahay. Marka soo dhowaada. Fariintan ay Hibo iyo Cadar nafareen, Cabdisalaan waaba la egnaa annagu hadda nagama weyna. Isku koox baan nahay. Shaqadana isku si wanaagsan baan u wada wadnaa. Marka aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxyaabo fara badan oo aan kaga dayanana way jiraan, kaga sii dayan doonana haddii Alla idmo. Waxaan ku leenahay mar kale soo dhawow. Ninkaana waa runtiis, Kenya markaan isla joognay Cabdisalaam baa la dhihi jiray. Durudiin, soo dhawow.
Walaal Cabdisalaan iyo Muna, soo dhawaada Minnesota, kusoo dhawaada. Minanka minankiini waa lihi jir soo isu imaatinkan iyo isjacaylkan iyo wadaqadayntan waxyaabaha raxmadda keenoo la isugu naxariisto, Ilaahay dadka ugu naxariistay ka mid tahay. Marka Allahna wada barakeeyo kulligeen. Waxaan xasuustaa Cabdisalaan hal mar baan Hargeysa tegey. Marka hoteelka wuxuu igu imaaday saddex jeer isoo i raadinaya. Wiilkii marka receptionka jooga wuxuu rumayn waayey ninkii weynaa Cabdisalaan ahaaye, dee legendkii weynaa, wiilkaanuu raadinayaa moogta. Marka wuxuu yidhi, "Maxaa ta adiga saddex jeer buu ku imaaday, wuu ku weydiin, wuu ku raadinayay intaasoo jeer, maxaa kugu dhacay?" Marka soo dhaweyntii Hargeysaad maanan iloobin, adiga Sheekh Mustafa weliba si fiican, baaraka Allahu fiikum. Inta kalena dee Qur-aanka markaad akhrisaan waa aragteen Ilaahay qisada cajiibka uu soo qaato oo aadka u xiisaha badan ee Hudhud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Balqiisa markuu ka sheekaynayo. Wariyihii ugu horreeyey wuxuu ahaa Hudhud, shimbirkaas dacwo ayadoo wadiyo diin iyo wax fiican markuu leeyahay Ilaahay, markuu ka sheekaynayo Hudhud oo uu Sulaymaan yidhi, "Aaway shimbirtaas? Waa qalayaa ama waxay ahayd waa gowracayaa ama cadaab daran baan cadaabayaa ama xujo iila imaanaya." Xujadu la yimid waxay ahayd Balqiise iyo qowmkeedoo caabudayo shams, qoraxda buu warkooda keenay. Dacwadii baa la gaarsiiyey. Weli wuxuu ku daroo yidhi, "Waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin." Halkaasaan ka wadaana accurate information, war saxa oo yaqiinahan ku wadaa. Wariyaashana shaqadooda waxay tahay war sugan oo saxa oo yaqiina inay sameeyaan, sidaan uga baranay Cabdisalaan iyo Mascadi iyo group dadka aan ka soo gaarnay.
Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa inagoo maanta halkan kulankan ballaaran isugu nimi dhammaanteenba, inagoo markaa gacmo furan kusoo wada dhaweynayna reerka qiimaha iyo qadarinta weyn inagule dhammaanteenba dhexdeena iyo inta kale ee bulshada Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda ku dhaqan. Waxaan maanta kulankan aan qadasharaf ugu samaynay Cabdisalaan Hereri oo aad iyo aad qalbiyadiina iyo maankiina iyo maskaxdiina ku jira, iyo weliba xaaskiisa marwada Marwa Muna. Waxaan leenahay, Munaay, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow. Hoygani waa hoygii uu ka tirsanaa mudanahaaga oo asxaabtiisiiba hareeraha maanta ka fadhida. Adigana sidoo kale sharaf iyo milgo gaaraad nagu leedahay. Mar labaad iyo mar saddexaad, Minnesota waa hooyadii Soomaalida, waa kulanka iyo meesha la isugu yimaado maanta laga bilaabana. Dee kolleyto horena waad u ahayd, haatana qof ka mid aa tahay. Legendka Cabdisalaan aad iyo aad ayuu u yahay nin lagu dayan karo, oo weliba aan odhan karo anigu aad iyo aad baan ugu daydaa, inkastaanan weli gaari karin, aanan xataa usoo dhaweyn, laakiin waxaan isleeyahay bal bartilmaameedka aan hiigsanayo. Waxa kaluu caan ku yahay isagu wax unique uu sameeyaa oo wararka iyo akhbaaraha iyo barnaamijyadan oo annagaan samayno kale wax ka duwan uu isagu leeyahay, oo dabcan horumar ballaadhan uu ka sameeyey buu qabtaa oo kudayasho leh. Weliba anigu waxaan mararka qaar is arkaa anigoo haaya haaya iskale, markaasa dad badan baa idhaahda waxaa ka daba qaadatay kelmadiisii. Intaas ayaan dabcan ku gabagabaynayaa, dadka hadlayaana waa badan yihiin.
Hadda hadal intii la odhan lahaa waa la yidhi. Boqorad Muna iyo Boqor Cabdisalaan Harari, waxaad leeyahay ku soo dhowaada gobolkeennan Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ah. Weli waxaan si gaar maanta usoo dhaweynaynaa Muna. Dee Cabdisalaan keligiisaa noo imaan jiray oo halkan magaaladan saa intuu u qaso buu naga tegi jiray. Maanta dee boqoraddii mar hadday timi, waxaan ku leenahay ku soo dhowow magaaladayda. Culimmadii waa joogtaa, annaga wariyayaasheenna culumaan leenahay, dhinacaygu fadhiyaa waa kanaa, fanaaniintii, wariyayaashii, kaamirmaanadii, dhammaan asxaabtii magaaladan ugu qiimaha badnayd ayaa joogta. Waxaa jirtaa rabaa inaan xusuusiyo sanadkii hore dee Cabdisalaam baranki baan wada samaynay. Haddaad aragto annagoo isfeerayna hamood inay run tahay, waa xoogaa baan isku yara kacnay barankigaas, barankiyo badan baa socda. Cabdisalaam, waxaan ku leeyahay welcome to Minneapolis.
Waxaan salaamayaa Cabdisalaan Hereri iyo marwadiisa Muna. Waxaad nagu tihiin dad aada noogu weyn, aadna waan idin jecelahay. Anigu weliba waxaa maanta dee halkan ka muuqda waalidiintaydii labaad oo hooyaday saaxiibadeed, aabahay fareenkooda laisla soo shaqeeyeen. Anu markaa hadalkiibaba iga kala lumaya, waxaan xataa idiin sheega maaqaan, laakiin mar walba waxaan anigu haddaan waxaan jecelahay qof yaqaanay waalidkay iyo meeshaan ka imiday ama yacni backgroundkayga garanay, waxaan jecelahay inaan mar walba hortaagnaado. Marka Cabsalaanow, aad baan anugu kuu jeclahay gaar ahaan because hooyadayba aad kuu jeclayd, Allah u naxariistay. Aadna waan kuu salaamayaa. Soona dhawow baan lahay idiyo Munaba. Munan aad noogu soo dhawow, intan iyo in ka badan waad nagala kulmi doontaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan islaamayaa dadka quruxda badan ee halkan isugu yimid, si gaara weriye Cabdisalaan iyo xaaskiisa, anoo ku hadlaya magaca reer Minnesota iyo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota. Waxaan leeyahay soo dhowow adiga iyo xaaskaaga, maasha Allah. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa walaalkay Cabdi Aadan Isaaq Cabdijanan oo had iyo jeer, walaalkay Cabdijanan oo had iyo jeer ka shaqeeya soo dhoweynta fanaaniinta, wariyayaasha, dadka sharafta iyo sumcadda bulshada Soomaaliyeed ku leh ee isku xira dadka fanaaniinta iyo wariyayaasha jecel had iyo jeer qofkii loo gurmanayo, qofkii alleylehe maxaan ku yidhaahdaa xanuunsan, had iyo jeer dadka isku soo dhoweeya oo iga soo casuumay inaan caawa maanta imaado halkan, isna waa u mahad celinayaa. Khayr Allah ku siiyo.
Thank you very much, Axmed Gaashaanle, aad u mahadsantahay.
Waxaan aad aad iyo aad aan leeyahay ku soo dhawow magaaladan Cabdisalaan Hereri oo family to family si wanaagsan isku naqaano. Ninkaas aabbahay baa wax soo baray, xertiisiiba ka mid ahaa, ardaydiisiiba ka mid ahaa. Marka waa ninan aad isku naqaano family ahaan. Isagii marwadiisa waxaan leeyahay soo dhawow, meeshan cid kama maqnaa. Axmed Cali Cigaal baan arkaya hadda, Hibo Maxamed Udoon baa joogta, Hibo Nuura, Cadar Axmed Kaahin baa joogta, Sharif Jeeg baa jooga. Ma odhan kara magacaas John Delory, magacaas horaan joojiyey in loogu yeedho. Wariyaashii oo dhan baa jooga, qof ka maqan ma jiro. Waa meel la iskugu yimid weeyaan. Aniga walaalkii Cabdi Aadan Isaaq ayaa Cabdijanan oo mar walba markii la dhaha Cabdi Aadan Isaaq ayaa mar walba jecel inuu isku soo dhoweeyaha dadka ah ayaa waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay.
Casuumaddan aad iga soo casuuntay, walaalkay.
Waad mahadsantihiin. Horta aad baan idiin salaamayaa. Soo dhoweynta Cabdisalaan Hareeri ani special ayay ii tahay, sababtoo ah wuxuu sheegtaa inuu reer Minnesota yahay, laakiin hadda tan waxay ka turjumaysaa, Cabdisalaan, inaad marti tahay oo Minnesota lagugu soo dhoweynayo. Welcome to Minnesota. Waxaa sidoo kale sharaf ii ah inaan soo dhoweeyo Muna. Ku soo dhowo magaalada Minneapolis, waa magaalo lagaa jecel yahay. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan Cabdixakiin oo noo soo xiro.
Cabdisalaan Hareeri iyo marwadiisa Muna waxaan leenahay soo dhawaada, ku soo dhawaada gobolka Minnesota. Waxay ka turjumaysaa intaasoo qof oo isu timid oo midii iyo maskaxdii gobolka Minnesota isugu ka timid meesha ay ka jirtaan bulshada. Aniga si gaara sharaf gaara ii tahay, sababtoo ay tahay Cabdisalaan waxaan islaanahay reer Yurub, waxaan islaanahay reer UK, Minnesotana waa iga daba yimid. Marka insha Allah biidnillahi karim waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa, anigu si gaara waxay sharaf iigu tahay wasaaraddii uu shaqada ka bilaabay baan anigu hadda ka shaqeeya, wasaaradda warfaafinta Soomaaliya shaqada ka bilaabay. Marka ayadii baan hadda anigu ka shaqeeya. Inaan anoo magaceeda ku hadlaya inaan kugu soo dhaweeyo gobolka Minnesota sharaf gaar ay tahay, maadaama uu marti noo yahay, maadaama aan ka socdo dowladda. Waxaan ka codsanaya in oo istaagtaan Cabdisalaan Hareeri iyo marwadiisa, shacabkana ku soo dhaweysa.
Horta dee sharaf weyn bay ii tahay in aynu mar kale Ilaahayna kulansiiyey. Waxaa kaloo sharaf weyni ah in maanta aynu dee isugu nimi labeentii fanaaniinta iyo abwaaniinta iyo wariyayaashaba. Dee marka laysii yara riixaye la yidhaahdo Cabdisalaam ku daydana Hiboy, waan isyara diitiyey. Anu qoladanna waan israaciyaa moogta. Ha maya, waxaan idhaha qoladii horena waa ku jiray oo dee waan soo gaadhay, kuwanna waa ku jiraa. Anigu dee Minnesota iskuma cusbin, badankiinana waynu kulannay. Waa magaalo wanaagsan oo soo dhoweyn fiican oo dad fiicanoo marka mar la yimaado waa lagu soo noqnoqdaa. Dabeedna Xaajiye Muno iyadoo Maraykan meelo kala tagtay, state kala tagtay, laakiin Minnesota aan imanin iyo Minneapolis, ayaan ku yidhi booqashooyinkaaga hore o dhan waxba kama jiraan haddaanad Minneapolis arag, xarunta Soomaalida Maraykanka. Marka Ilaahay ha idin sharfo, xaggayga qiimo weyn baa ku leedihiin dhammaantiin. Dee meelaha haddaad noogu timaadaanna hana saluuginoo dadka sidiinoo kale uma soo dhaweyne, laakiin waa isku dayaynaa haddii aan la yidhaah. Axmed Cali Cigaalna maxaa la yidhi? Axmed Yare tii Shariif Jeeg haddaan raaco, muxuu yidhi Axmed Yare? Dee wakaa sharaf bay ii tahay Axmedna inaanu kulanno. Dowr horena waa kulannay, London qudheeda waa ku kulannay iyo Jabuutiba baan filayaa. Markaa dee dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa guul iyo khayr. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.